Cusub oo runtii casri ah oo aynu usoo kordhinay macaamiisheenna qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkaas oo ah barnaamijka Waafi. Faahfaahintiisa, wuxuu qabanayo, maxaa loogu talagalay, runtii intaynu halkan wada joogno ayaynu doonnaa inaynu si fiican u kala boganno.
Runtii waxaan doonayaa inaan daqiiqado kooban ku soo ururiyo maanta ujeeddada aynu isugu nimid iyo adeegan aan maanta soo bandhigaynaa waxa uu yahay, qaabka uu shaqaynayo. Adeegani magaciisa waxaa la idhaha Waafi. Waxa uu qabanayaana waxa weeye hal statement haddaan ku soo koobo adeegyadii financialka iyo callka ama adeegyadii aan u qabanaynay dadweynaha ee ay ka mid yihiin financialka Daarasalaam Bank aan ugu qabanaynay, kuwii aan ugu qabanaynay adeegga Zaad, kuwii aanu adeegyadii aanu ku fulinaynay callka iyo datada, dhammaantood adeegyadii Telesom oo goob qura ama groupka Telesom oo goob qura laga wada helayo ayuu adeegan shaqada uu qabanaya ay tahay. Marka horta xagga laga helaya adeegan haddaan idiin sheego, smartphone-ka haysataan kulli waxaa laga yaabaa laba nooc ayaynu u badan nahay, oo Android-ka inaad kusoo dejisan kartaan haddaad storeka tagtaan, iOS-ka ama Apple Store-ka isagana haddaad tagtaan isagana uu soo dejisan karaa. Waxaa ku qoran Waafi. Markuu qofku la soo dego waxoogaa su'aalaha weydiinaya, kadibna adeegii ilbiriqsiye kadib uu soo dejisanaya. Waxyaabihii aynu hore u haynay ee aan ka shaqaynaynay haddaan nahay groupka Telesom muxuu ku soo kordhinayaa adeegani? Runtii adeegani wuxuu ku soo kordhinayaa number one in uu fududeeyey waxqabsigii ama adeegsigii qofka macmiilka uu adeegsanayey oo qoob qura sidaan sheegay uu ka wada helaya adeegii. Maanta waxaan doonayaa inaan u sheego macaamiisha iyaguna debadda ama dadweynaha debadda naga daawanaya inay bushaaro u yahay adeegga Waafi oo uu call ka soo samayn karo qof kasta debadda isaga oo la soo hadlaya macaamiisha Telesom. Ha haystaan adeegaasi macaamiishaasi internet ama yay haysanin, wuu la soo hadli karaa. Halkaana runtii wuxuu kaga soocan yahay adeegani, marka uu qofku social media kusoo hadlayo ama WhatsAppka uu kusoo hadlayo, communicationku wuxuu yahay labada dhinacba in internet haystaan. Adeegan markaa Waafi, marka aad tahay subscriber ama macmiil Waafi ah ee aad dibadda ka soo hadlayso, waxa aad la soo hadli kartaa qofkii miyiga joogay ee feature phone-ka haysta ama mobilka yar ee aan internetba la xidhiidhsanayn oo uma baahna inuu internet connected noqdo. Waxaa kaloo isaguna runtii aan intaa raacin lahaa adeegyadii runtii aynu aada ugu caanamaalay ee waddankeenna runtii xagga horumarka qeybta weyn ka qaatay ee uu ka mid yahay adeegga Zaad oo macaamiisha iyo bulshada u adeegay, waxa uu ku soo kordhinaya adeegga Waafi. Waafi dhexdiisa waxaad ka isticmaalaysaa sidii caadada ahayd wixii uu kuu qabanayay adeegga Zaad oo dhan dhammaantii waad ka wada helaysaa. Maxaa dheeraadse ku ah? Waxyaabaha dheeraadka ku ah runtii waxaa ka mid ah in report ama dhaqdhaqaaqyadaadii aad samaysay si fudud aad mobilkaaga uga helayso. Arrintaasi oo runtii marka goobaha supportka ama macaamiisha loogu adeega la yimaado, baahida macmiilku ay runtii aad u badan tahay oo macaamiishu ay aad ugu baahan yihiin, ayaa adeegga Waafi waxa uu kuu soo bandhigayaa inaad reportkaagii adiga oo aan runtii aan queue gelin, adiga oo aan runtii maaragtay aan dalban, inaad si fudud reportkii uga heli karto oo dhaqdhaqaaqyadaadii wixii aad samaysay aad heli karto. Waxaa dhacaysa oo adeegga Zaad marka aad isticmaalaysay, markaad geliso PIN-kaaga, waxaa dhacaysa inaad numberkaaga marka 4567 uu muuqdo. Waxa kale uu kuu soo kordhinaya in security ahaan uu adeegani ku Waafi uu kuu fududaynayo inaan la arki karin numberkaaga. Waxaa kaloo iyaduna runtii xiisa badan oo macaamiisha baahideeda aanu ka samaynay runtii in qofku uu transactionno badan mar qura wada qaadi karo. Marka iminka adeegga Zaad uu isticmaalayo ama USD ga uu ka isticmaalayo, markuu soo galo matalan 100,000 oo Somaliland ba qof u diray, mar labaad bu haddana soo bilaabaya, haddana uu u dirayaa, haddana qof buu u diraya, haddana report ku eeganaya, mar walba inaad soo gasho. Laakiin marka aad adeegga Waafi ku jirto, waxaad qabsan kartaa shaqadaadii oo dhan, marnaba mar labaad ma soo noqonaysid. Runtii iyaduna inaad transactionno badan mar qura wada qaataa iyaduna waxay tahay runtii baahi kale oo macmiil oo runtii iyaduna kugu soo kordhaysa adeeggii hore aan ku qabanaynay. Waxaa runtii uu inoo Waafi macaamiishiisa u suuro gelinayaa inaynu samayno in mobilekaaga adigoo sita aad timaaddo halkii uu ku qornaa merchantku ama ku iibsadu, Dabadeedna barcodeka uu soo akhristo. Iyaduna runtii waxaynu waa adeeg fududaynaya qofkii intuu nambarkii yeedhsan lahaa ama 456 uu soo akhri lahaa inuu mobilkiisu soo akhristo. Waxyaabahaas oo dhan runtii waa feature loogu soo kordhiyey oo runtii u fududaynaya macmiilka adeegiisa. Waxyaabaha dheeraadka ah ee runtii aad banka Daarasalaam uu kuu soo kordhiyey ee adeega Waafina uu aad ka dhex fushan karto waxaa ka mid ah Visa cardkii ama debit cardkii, oo runtii baahi fara badan macaamiishu ay u qabaan, ayaa waxaad dalban kartaa isagoo electronic ah ama virtual card baad dalban kartaa. Intaad nambarkii iibsato ayaa nambarkii oo electronic ah ama 16kii digit uu kuu soo dirayaa, kadibna aad internetka ka adeeganaysaa, wixii aad u baahnayd oo dhanna aad halkaa ku iibsan kartaa. Laakiin Waafi dhexdiisa markaad joogto, virtual cardkaasi ayaad ka faa'iidaysan kartaa, daqiiqada gudahoodna runtii ku siinaya inaad adeeggaa runtii aad qabsato. Waxaa kale oo runtii iyaduna brand ah ama calaamad ah ama macmiilka baahidiisa aanu ka samaynay, macmiilka adeegga Waafi ku jiraa waxa uu la safri karaa nambarkiisii. Nambarkaagii baad Maraykan la tegi, nambarkaagii baad Dubai la tegi, nambarkaagii baad dibadda ula bixi, nambarkaagii baad adeegyadii aad soo qabsan jirtay financialka oo dhanna aad ku soo qabsanaysaa adigoo Waafi isticmaalaya. Runtii kaasina waa baahi kale oo macmiil oo aan isnidhi macaamiisha runtii adeegga Waafi wuu faa'iideynayaa. Macaamiisha kale ee iyaguna dibadda nagala socda waxaan la socodsiinaynaa iyaguna runtii inay isticmaali karaan adeegan iyagoo aan Saad aan ahayn, macaamiisha Saad ahayn. Laakiin macaamiisha gudaha waa inay ahaadaan macaamiishii nambarkooda marka hore oo dee accountka Saad lahaa, kadibna adeegyadoodii dhan halkaas ayay ka qabsanayaan. Waxaa runtii iyaduna tilmaan leh oo aan doonaynaa inaan tilmaanno in adeegga Waafi uu kuu qabanayo adeeggii xawaaladda Taaj, runtii inaad lacag ku heli karto, lacagna aad ku diri karto, reportkaagii iyo dhaqdhaqaaqyadii aad qabsatay dhammaantood iyagana aad ka daalacan karto adigoo adeegga Waafi isticmaalaya. Xawaaladda dhexdeedii runtii oo aanad u baahnayn inaad runtii cid kale soo weydiiso xawaaladaadii inaad isticmaasho. Dhammaantood markaan isku wada daro adeeggan waxay noqonayaan in adeegyadii financialka iyo callka ee aanu bixinayna iminka ay ku diyaar yihiin. Waxaa kale oo runtii iyagana aad ka heli kartaa inaad isticmaali karto chat, aad ka heli karto oo aad chat garayn karto adeegga Waafi, oo noqon kara markaa WhatsApp inagu aynu leenahay. Oo markii u horreysay inaynu idhaahno WhatsApp inagu aynu leenahay inaynu yeelanno, sidii markii hore laydiin sharaxay. Dabadeedna qofkii marka uu financialkiisii ka helo ee uu callkiisii ka helo, uu adeegyadii oo dhan ka helo, kadibna uu chatna ka samayn karo ama messagingkii uu ka samayn karo oo textkii uu isticmaali karo. Dhammaan adeegyadaasi waa waxaanu ka samaynay dee baahida macmiilka. Waxaananu isleenahay runtii macaamiisha Telesom way ku raaxaysan doonaan, waxaana u isticmaali doonaan runtii sidii loogu talagalay. Macaamiisha dabaddana fariintani markaan gaadhsiinayno runtii waxay soo garaaci doonaan 181 oo iyaguna wixii tafaasiila ee u baahdaan adeegan runtii aan kala shaqayn doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telesom dee lama koobi karo horumarkay samaysay intii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, waana mid lagu faano oo weliba ay u badan yihiin dee dhalinyaradii waddankan u dhashay oo aan dabadda laga soo waaridin, oo ah in gudaheenna aynu horumarka ka gaadhno, adduunkana maanta aynu nahay dad ka muuqda. Koley dhinac kale un baan anigu iska taagi doonaa hambalyada markaan ka tago. Doorashadii inoo qabsoontay 2017kii Telesom hormood bay ka ahayd. Waxaana filayaa kaalintaa lagu soo awardka lagu soo siiyey Cabdikariin inay ka mid ahayd shaqada ay u qabteen commissionka doorashooyinka. Markii aanu Telesom la xidhiidhaynay iyo shirkadaha kaleba, waxaan u baahanay aaladan aad ku gelayseen doorashada ee lagu diiwaan gelinayay dadka doorashada u diyaara ama codbixiyaasha in aanu helno, maadaama ay systemkaanu keennay uu ahaa system cusub, bal inaanu helno inuu online noqdo. Shaki badan baa jiray. Marka hore commissionkan wuxuu qaatay riski ahaa bal inuu noqdo commissionkii ugu horreeyey adduunka ee hirgeliya in biometric lagu galo doorasho, weliba isha bu'deeda la qabanayo.
Taasu risk bay ahayd, innakaa ugu horreynay, wax ka soo bixi doonana maanu garanayn. Waxay noqotay inaanu adeegsano Telesom oo run ahaantii wax cajiiba noo qabatay. Markii aanu adeegsanayna inaanu question kaa keennay in online ay noqoto isdiiwaangelintu, oo qofku markuu ka galo goobtii ugu shishaysay 2000 oo kilomitr inoo jirtaa, inuu within a minute uu kusoo gaadho serverkeega oo ay noo soo xambaaraan Telesom. Waa cajiib bay noqotay. Waataynu ku galnay doorashada ee ay Telesom inoo soo xambaartay, waana lagu guulaystay. Sharaf iyo magac iyo maamuus ayuu qarankuna ku helay, Telesomna ku heshay. Mar labaad waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin technologyga aada wadaan iyo systemkan Waafiye cusub eed keenteen. Halkaa kasii wada, walbilaahi towfiiq.
Macalinkayga waan saag fadhiisan kari lahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan usoo noqdo munaasibadan iyo waxaan isugu nimid, horta mid weynaynu ogaanaa, Telesomna waxaan doonaya inay ogaato mid. Telesom horta waa hooyadii telecommunicationka ee Somaliland. Inkastoo company kala jireen, laakiin Telesom waxay noqotay kambaniyadii ugu horreeyey ee telecommunicationka xagga telefoonada qeyb weyn ka qaatay markii Somaliland ba aan cidiba aqoonin, kuna dhiirigalay inay investment geliyaan. Taa marka la dhaafo, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ku tallaabsatay waxaa ka mid ahaa Zaadka. Waxaan xasuustaa Zaadka markii muxuu ahaa Bill Gates uu soo hadal qaaday inaynu nahay wadamada waddan aan la aqoonsanayn oo haddana xagga tiknolojiyada horumar ka gaadhay oo cashless economygii ugu horreeyey bilaabay. Researchyo badan oo la sameeyeyna marka la eego Zaadka iyo shilinka iyo maaragtay lacagta $1-ka Zaadka, waxaa la ogaaday $1-ka Zaadka mara inuu intaas oo qof uu maro marka loo eegay studieskii la sameeyey maaragtay Kenya iyo laga sameeyey. Marka horta haddii dalku sidaa uu maaragtay Telesom horumarka u sameynayso, ay society-ga iyo dowladda iyo cid waliba uga fekerayso next stepkii, meel fog baan gaari lahayn baan malaynaya. Adeegana Waafi waxaan u malaynayaa adeeg aada iyo aada muhiim u ah inuu yahay, inaad haddana dib usoo bilaabisid ood haddana markaad balancekii ogaatay haddana dib usoo bilaabisid, qofka u diraysid, wixii oo dhan buu horta fududeynaysaa Waafi. Marka aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin, halkaa kasii wada. Iminka London markaan tago, waxaan doon doonaa inaan telefoon isticmaalo. Adduunyada sida ugu fudud ee lacag ku diri kartaa waa telefoonkaas. Telefoonkaas oday ninkii geela la joogay baa telefoon kusoo diranaya, ku odhanayay in yaroo dollar isoo dir, waddanka meel kastuu ka joogaba. Marka horta waxaan doonayaa cuqdada maaragtay laga qabo lacagta la isugu dirayo telefoonada in la iska iloobo oo hore loo socdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin adeegan aad noo keenteena Waafi. Horta anigu waan ka faa'iidaysanaya, waayo ganacsigayga xitaa markaan eegayo dadkan lacagta u dira way ii fududeynaysaa. Waxaana filayaa mujtamaca oo dhanna saasi leeg uu ka faa'iidaysan doonaa. Soo awguuriyo mahadsanidin, halkaa ka sii wada.
Marka hore, haddii ay midkiisa leeyahay, barnaamijkan aynu daha furayna Telesom waa barnaamij aada caqiimo u leh, mid qura inagu deeqaya saddexda waddan. Haddaynu kii afraad gallay oo maanta Somaliland aynu horseed u nahay oona shirkad kale inooga horreynin, waa ilaah mahadii. Pointkaynu ku dhaafayna inta aniga ila midka ah ee IT-ga aan aada u aqoonin waxa weeyaan qof aan lahayn internet oo Hudis iyo Shiikh jooga inaynu kala hadlayno inakoo isla joogna ama New York joogna, laan mulaaxaynu kala soo hadlayna inakoo hadimkiisa leeyahay New York jooga. Taas macnaheedu waxa weeyaan qof kaloon internet lahayn baa kaa kaloo internet la hadlaaya ama kaasoo internet la hadlaaya. Marka waxa weeyaan siduu Sheekh Cabdisalaan injineerku sheegay, waa WhatsAppkii oo casriyeysan.
Kolley marxaladihii shirkaddan Telesom soo martay, dee waa intii ka shaqaynaysay iyo intii xoogogaalka u ahayd. Maalin walba tallaabo xagga hore ah ayay qaaday shirkaddu, oo waxaad la socotaan caalamka ama cidday nagu xidhan marka heer caalami loo eego ama heer qaaradeed loo eego ama heer geeska Afrikaba loo eego, Ama heer qaranba loo eego, waxa weeye shirkaddu waxaad mooddaa in mar walba safka hore ay kaga jirto dhinaca horumarka. Markaan adeegan usoo noqdo ee iminka applicationadii oo dhan meel la iskugu keenay, iyadoo marka horeba faa'iidooyinka aan qabnaan dadkii la bilaabay ee isticmaalayay, ama saadka ha ahaato ama arrimaha kale ee applicationadii hore jiray ha noqotee, ayaan ahaa. Waxaana keenay maanta adeegan aynu ka hadlayno waxaan la yidhaahdo maamul wanaagga. Maamul wanaaggaa keenay taasi oo faa'iidooyin fara badan inoo leh ee isticmaalka applicationada ay soo kordhinaysay. Meel kaloo loo dhaafaa ma jirta baanu islahay. Markii maanta haddana la yidhi wax walba waxaad ka dhexelaysaan adeegyadii oo meel la iskugu wada keenay oo meel keliya aad ka isticmaalaysa, Ilaahay baa horta mahaddaa iskale. Ilaahay baa inoo fududeeyey. Waanan ku hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta iyo dadkaba. Safka afarta xagga kaga jirto iminka dee waxa inoo hadho un dhowrka kale inaga horreeyo un in la dhaafee, halkaas inay kasii socdaanna waan ugu ducaynaynaa shirkadda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, aad baanu maaragtay u hambalyeynaynaa. Ilaahay baana mahadda iskale. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta madashani kolley waxa weeyaanuun mid ka mid a horumarkii Telesom oo maalin walba tallaabo ay hore usii qaadayso. Runtii aad baanan ugu mahad celinaynayo. Kolley xafladani waxay daaran tahay uun in daahfurkooda loogu mahad celiyo, waayo bulshada Somaliland tiirka ay u taagan tahay, ugu taagan tahay iyo halkay u joogto dee dhammaanteen waynu ognahay. Maantana halkan waxaaba laga xusay in dee aynu dalkii afraad ka noqono. Runtii abka Waafiye ay inoo keentay aada iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa madaxa Telesom iyo shaqaalaheeda. Waxaanan leenahay intaa iyo inka badanba waynu gaari karnaa insha Allah. Dadaalka hore usii wada biidni Illaahi tacaala, Ilaahayna ha idinku garab galo. Oo u baahan weliba inayd idinku xirfadda dee tababar gaara lagu sii siiyo, waayo wax badan bay ka fududeynaysaa Waafi marka uu shaqeeyo. Kolley hooyooyinkeena suuqa isticmaal ka shaqeeya shaqooyinka yaryar ee businesska haysta, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay guuleysta, horena usii socda insha Allahu tacaala.
Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya afka ganacsatada dhammaantood, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan, munaasabadan lagu daafurayo adeegan cusub ee Waafi ay kusoo kordhisay shirkadda Telesom adeegyadeedii. Adeegan oo wixii oo dhan hal meel ka wada dhigay, afka qalaadna loo yaqaano one stop shop ama afka Ingiriisiga, aada iyo aad buu ugu soo kordhinayaa bulshaweynta, u fududeynayaa howlahoogii ay qabsanayeen. Waana arrin lagu farxo runtii, waynanu ka faa'iidaysan doonaa muddadu inoo soconayo iyo wixii uu inoo soo kordhiyaba. Adeegan oo sida la sheegay macmiisha kusoo kordhinaya waxyaalo badan, waa casri runtii oo adduunku de maanta waxa weeyaan waa digital electronics. Marka waxyaalo badan baa kusoo kordhaya maalin walba, dee inaynu la jaan qaadnana waa muhiim runtii. Waa shirkadda Telesom runtii waxay inoo qabanaysaa adeeg fiican, wayna ku mahadsan yihiin dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay adeegan, hadday noqoto khubarada soo diyaarisay adeegan. Waa arrin lagu farxo runtii oo maanta dee waxa weeyaan adduunyadu haddaynaan la jaan qaadin waynu ka hadhaynaa. Waxaana runtiina inoo faa'iideysay shirkaddaasi. Shirkaddaasina waxay nagu leenahay abaal badan, waynuna soo dhaweyneynaa adeegyadeedaasi. Dadkaa kasoo shaqeeyana waynu soo dhaweyneynaa, waynu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey. Waxaanan leeyahay soo waad mahadsantihiin. Ganacsatadana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta arrinkaasi, adeegaasi cusub one stop shopka. Waa adeeg cusub oo qof walbaaba ka faa'iidaysan karo. Xataa waxaa ka faa'iidaysan karaa iskuullada, ardayda iskuullada oo runtii u baahan dee inay fududaystaan imtixaanadooda iyo wixii ay u baahan yihiin, hal meel keliyata ay ka helaan adeegyadoodii. Waan soo dhaweynayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ganacsatada kasoo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda kasoo qayb gashay xafladdan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu mar kale keenno hala abuur tiknolojiyadeed oo cusub, kaas oo aanu meel ama goob iskugu wada keennay adeegyadii kala gedisnaa ee shirkadda ama shirkadaha, isla markaana buddhig u noqon doona digital transformationka ama isbeddelka tiknolojiyadeed ee aynu ummad ahaan higsanayno inaynu gaadhno. Waxaan runtii ku kalsoonnahay inuu wax weyn ka tari doono dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, xidhiirka iyo wax soo saarka dalkeenna. Waxaan runtii iyagana u mahad celinayaa macaamiisha shirkadda Telesom ee mar walba na garab taagan, naguna kalsoon, runtii xiisana u qabta una haysa in adeegyada aanu soo bandhigno ay isticmaasho. Ma nihin runtii technology company keli ah ama service industryga aan ku jirna mid intuu soo sameeyo wax bulshada usoo bandhiga, laakiin waxaan jecel lahay inaanu hadafkaanu qaadanay oo ah waxa la yidhaahdo co-creation ama in laysla falgaro oo laysla wada abuuro wixii technology iyo baahida adeegyada loo baahan yahay, inaanu macmiilkayaga aanu kala qayb qaadano oo uu ku yeesho contributionkiisa ama inuu kordhin wixii adeegyadiisa u baahan yahay aanu ka wada tashanno oo sidaasaanu ugu samayno qaabka ugu hafan ee ugu wanaagsan ee adeeggaasi ugu suurtogelayo. Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa dhammaan howlwadeennadii muddada dheer ee 2da sannadood in ku dhow ku soo jiray ka dhabaynta iyo hirgelinta barnaamijkan aynu maanta daah furayno, Waafi, oo aan ku kalsoonahay inuu isbeddel dhaqan dhaqaale oo xoog leh uu bulshadeena ku keeni doono. Adeegu sidii hore maaragtay odayaashii iga horreeyay ay u sheegeen ee shirkaddu waa adeeg iskugu keenaya hal meel adeegyadii kala gedisnaa, kaasoo runtii waxyaabaha cusubun baa la sheegaaye ku soo kordhin doona in macmiilkii uu dhaqdhaqaaqii Zaadka uu kala socon karo halkii uu ka imanayay xaruntayada, isagoo halkaa uu ka akhrisan karo, uu ka soo download garaysan karo, oo uu ka print garaysan karo haddii deviceskii uu haysto. Taasi waxay u sahlaysaa qofki isagoo goobtiisii shaqo jooga inuu si fudud agees dhaqdhaqaaqii maaliyadeed ee Zaadkiisa ama bangiga uu si sahlan ugula socon karo. Waxay taasi runtii annagana dhinac kale marka la eego ay save garayn doontaa waraaqo fara badan iyo queue fara badan iyo maaragtay wax badan oo kharash ahaa oo nagu socday. Waxaa iyadana uu fududayn doonaa in merchantadu ay barcode yeelan doonaan, qofka markaa mobilkiisa markuu degdegayo halkuu degdeg uu u yaro diri lahaa bahalkiisii, uu intuu sidaa ugu qabto qofkii immediately ama isla markaba inuu helo ay noqonayso. Waxaa suurto geli doona oonu soo kordhinay inuu virtual Visa ama prepaid card uu qofku yeelan doono, taasina runtii ay si xawliya u dhaqaajin doonto ganacsigeenna kala gedisan ee ay bulshadeenu runtii ku foogan tahay, ganacsiga dibadda aynu la leenahay, kaasoo u sahli doona qofkii ardayga ahaa inuu jaamacadihii dibadda uu markaba wixii uu maaragtay bugaag kaga soo iibsanayay ama registrationka uu si fudud ugu samayn karo. Waxyaabaha suuqyada ganacsiga ee Alibaba iyo meelaha kale ka mid yahay Amazon, iyagana si fudud uu qofku waxuga iibsan karo. Suuqyadeenna imaka ay dhallinyaradeennu ama ganacsatadeennu ay wadaan ee kala gedisan na uu si fudud qofku uu ugu suurto gelin doono insha Allah. Waxaa iyadana aanu soo kordhin oo ku dheer waxa weeyaan In qofkii isagoon internet haynin maaragtay adeegyadii uu access u yeelan doono. Chatku ama OTTA da ama xidhiirka gudaha ka dhici doona ee Waafigu runtii waa mid wax weyn weyn ka bedeli doona maaragtay xidhiirkeena isgaarsiineed. Annagoo ka jawaabayna ayaanu nidhi oo bal horta wax ummaddeennana aynu ku faani karno oo aynu odhan karno ficeenna soo kacaya, technology cusub oo kaa caalamka ka shaqaynayay inaynu samayn karno oo aynu kalsooni iyo maaragtay isku tiirsanaan gudaheenna ah ayay naga ahayd. Adeegani runtii waxa uu soo kordhin doonaa faca nololeed ee hadda la marayo oo ah mid tiknolojiyadda ku dhisan inaynu sii anba qaadno. Sidaa la sheegay, shirkaddii afraad ayaynu nahay. Markaynu eegno fieldkan technology-ga ah ee aynu ku jirno, dabcan waxa inoo suurto gelinaya waxa weeyaan populationkeena oo 70% in ku dhowi ay 30 jir ay ka yar tahay, taas oo u sahlaya inay si fudud ula qabsadaan ulana jaan qaadaan maaragtay transformationka ama isbeddelka technolojiyadeed ee aynu wadno. Runtiina aanu ku kalsoonnahay in dhaqaalaheennu, sidii ay Sucaad sheegaysay, digital economy inuu xagga uu u sii guuri doono, kaas oo hadday noqoto hufnaan adeeg iyo maaragtay furfurnaanta dhaqaale wax weyn bulshadeenna kala gedisan u tari doona. Waxaan jecelahay runtii inaan mar labaad aan halkan uga mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ku kalsoonahay adeegan Waafi inuu horumar saameyn weyn ku yeelan doono iyo isbeddel iyo dardargelin cusub oo ganacsatadeenna ah iyo isku xidhnaanteenna bulsho mid u horseeda inuu noqon doono. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runaantii maanta waxay shirkaddu soo bandhigtay adeeg cusub ama product cusub oo ah inay hal platform isku keeneen adeegyadii kala duwanaa ay bixinayeen, hadday noqoto tii financialka, hadday noqoto tii telecomka iyo hadday noqoto tii social media. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa, waana laga sugayey inay maaragtay shirkadda Telesom iyada hormuuda. Dhinaca kale markaad eegtidna, iminka waxaynu ku jirna waxa la dhaha information society. Horumarku ma aha dhismayaal iyo maaha maaragtay wax la taaban karayo tangible ah. Waxa weeye kolba sida technologyga loo adeegsado. Waad ka war haystaan shirkadaha Apple, Google iyo Microsoft in ay capitalkoodu ama ku dhow yahay trillion dollar. Waxaa laga yaabaa in aanay hantiday leeyihiin la taabanayo aada u kooban yahay. Marka meesha lagu tartamaya waa hal abuurnimada, innovationka iyo sida loo adeegsanayo technologyga. Marka maamulka Telesom iyo dhammaan shaqaalahooga waxaa le aad baad maaragtay hambalyo, waayo adeeg cusub baad soo kordhiseen oo ah in loo socdo waxa la yidhaha cashless society, bulsho aan cash aan ka shaqeynayn oo inta badan digital ku shaqeeya. Marka runaantii tallaabaad usii qaadeen, kolley halkaan kasii wada, waanaad maaragtay aadna waad ugu maaragtay mahadsantihiin inaad. Marka run ahaantii waa adeeg aada iyo aad maaragtay u fududaynaya wax badan oo qofku meelo badan wuxuu raadsan lahaa ayuu hal platform ama hab application oo keliya maaragtay uu ka helayaa gudiyo dibadba. Runaantii taa uu inoo sheegayay iminka Cabdisalaam inuu yidhi qofka dibadda jooga iminka WhatsAppka keliya aan noqonaya wixii OTT ga dhahdaan ama social media oo kale, qofku inuu labada dhanba ay internet haystaanba ayaa looga baahan yahay. Haddaad markaa taa maaragtay aad ka gudubteen, waxay noqonaysaa inaad tallaabo hore weyn aad qaadeen. Marka dee kolley waxyaaba kale oo laydinka sugayaa. Annagu wasaarad ahaan aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaana bulshooyin ku dhaqaaqaan waa aqoon iyo hal abuur.
Innovation la dhiirigeliyo kale waan u taagannahay, annagaana line ministera. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa, adeegani waa adeeg aad iyo aad u muhiima, adeeg isku xidhaya financialka iyo telecomka iyo OTT-yada ama social media, oo runaantii hal platform oo keliya uu qofka macmiilku ka helayo. Waa waxyaabaha qaran ahaan aynu tahay inaynu ku faano, oo runaantii soo dhaweynaya wax badan oo kale. Sidoo kalena anu waxaan ka eegayaa dhinaca ICT-ga, oo tusaale ahaan dadka maaragtay doonaya inay sameeyaan maaragtay program developers oo kale ama programmers oo kale, dee inay ku daydaan oo applicationo noocaas oo kale ay soo bandhigaan, iyadoo aynu joognaa. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay hambalyo, waa hawl aad iyo aad u weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.